Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Gudoomiyaha Bankiga Dhexe ayaa waxa uu ka hadlay shatiyo la siinayo bangiyo caalami ah. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa safiirka Midowga Yurub kala hadlay taageerida mashaariicda. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe. Ergeyga arrimaha bini-aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa wuxuu uu gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxeysa dagaal dhex maray kooxda Macawiisleyda iyo xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa mar kale soo magacaabay xubnihii maxkamadda sare ee dib loogu celiyey. Dowladda Kenya iyo dowladda Kuuba ayaa ka wada hadlay dhaqaatiir ay afduubteen xarakada Al-Shabaab. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.